Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay beenisay in la dilay taliyaha nabad sugidda suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, Khaliif Axmed Ereg, oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa beeniyey warar ay tabiyeen qaar ka mida warbaahinta gudaha, kuwa oo sheegaya in suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho lagu dilay taliyihii hay-adda nabad sugidda u qaabilsanaa suuqa iyo guud ahaan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, isagoona taliyuhu wararkaasi ku sheegay kuwo waxba kama jiraan ah, tilmaamayna in shakhsiga la dilay uu ahaa shakhsi horey uga tirsanaa Xarakada Shabaab, balse dowladda isku soo dhiibay.
Salaan kabacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta arrin yar oo shalay ka dhacday isgoyska Aadan Cadde oo kooxaha Alqaacida Al-Shabaab ay geysteen. Arrintaas oo ahayd nin dhallinyaraa oo Soomaaliya oo isgoyskaas lagu dilay shalay subax. Marka hore uu tacsiinaya, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gacanka xaq daran baa dishay, iyaduna waajibaadkeeda heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa in arrintaas wax faahfaahin ah ka bixiyo oo ah sida idaacaduhu ama miidiyaasha ama ay uga hadleen inaysan ahayn. Arrintaasi ay tahay arrin nin shacab ah oo Soomaaliya oo muwaadin ah in la dilay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin markiisii hore ka yimid kooxaha Al-Shabaab ama Alqaacida oo isi soo dhiibay oo dowladda isku soo dhiibay, kuna xaraysnaa xaruntii loogu talagalay lagu xanaaneeyo dadka ka yimaada kooxda Alqaacida ama Al-Shabaab. Run ahaantii wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo yacni ogaaday in dadkaasi ay yihiin dad xun, fakarkiisa iyo maskaxdiisa isagoo qabana oo isagu isi soo dhiibay. Ma ahayn nin hay-adda nabad sugidda askari u ah, ma ahayn nin taliye u ah, ma ahayn nin degmo u haya. Waxaan idiin sheegaa in ay nool yihiin oo ay joogaan oo aysan dhimin hay-adda nabad sugidda dadkii u qaabilsanaa degmada Howlwadaag ama taliyaha ciidanka sarkaalka u ahaa, intaba way nool yihiin. Tilmaanta ninkaas idaacaduhu ay ku sheegeen ma aha wax jira. Marka arrintaa waxaan uga digayaa ama aan u sheegayaa idaacadihii yacni warkaas sii daayey oo ka hadlay oo yidhi nin sarkaal ah oo hay-adda nabad sugidda taliya uga ah meeshaasaa la dilay, waxba kama jiraan. Waa arrin been abuur ah, waa arrin aan waxba ka jirin. Ninkaas wuxuu ahaa nin shacab ah.
Mar taliyaha uu ka jawaabayay su-aal telefishinka Somali Channel uu weydiiyey oo ku aadanayd haddii ay Xarakada Shabaab ay kala wareegeen caasimadda iyo deegaano kale, cidda ka dambaysa dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ay dowladda gacanta ku hayso, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxun waa dhacaya, laakiin waxa dhacaya waxaad ujeedaa inuu yahay fal fulaynimo ah oo ah qof maskiin ah oo gurigiisa ku adeeganaya in xabad ama bam lagu tuuro. Ayadana insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waa israacinaynaa intaas yartaa dhiman, insha Allah waxbaan ka qabanaynaa. Waxaana jecelnahay inaan mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo inaan nabadgelyo iyo nabad in magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobollada dalka ay noqdaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadalka taliyaha nabad sugidda ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib rag lagu dilay Muqdisho qaybo ka mid ah oo la sheegay inuu ka mid ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda u qaabilsanaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.